Sax waaye, Soomaalidu waa qabaa'il, haddana waa Muslim, haddana waa Soomaali. Saddexda annagana ka rabaa inaan iswaafajino, inaan qabiilana nahay, Soomaalina nahay, Muslim nahay, intaba inaan iswaafajina laka rabaa. Marka aniga waxyaalahan ku miithaaliyey qabiilka waxaa kamid a, qabiilka waa sida doonta, maarata, siday biyaha ugu baahan tahay. Doon amay biyo la-aan socon kartaa? Doon biyo la-aan socon karta ma jirtaa oo dhaqaaq karta? Biyay u baahan tahay. Hadday soo galaanna waa qarqinaya doonta. Qabiilka waa saas camal. Qabiilkii lagama maarmo, annagaa u samaysan oo bulsho aanan, bulsho waxaan nahay qaab qabiil u dhisanaan nahay, oo annaga modern society waxa ay gaalada dhahaan ma nihi, bulsho casriga ma nihi, bulsho traditional annaga, ree hebel iyo ree hebel aan u dhisannahay. Laakiin qabiilkii in wax lagu dhisana waa la rabaa, sidii doonta oo kale. Biyihii inay gudaha soo galaanna lama rabo, sababto waxaa laga cabsanaya inay qarqiyaan oo la dejiyaan. See loo kala ilaalin lahaa marka? Xikmad iyo waxay u baahan tahay lagu kala ilaalin lahaa, qabiilkiina isagoo jira wax loogu kordhisi lahaa, loogana ilaalin lahaa inuu wixii dumiyo. Aliska waa arrin mucaqada, soo maha? Oo xoogaa adag. Marka qofkii u haystaa inay simple tahay, qabiilka aan ka baxno, Allahu akbar, Soomaali ha noolaato doo ku dhaho, waa wax badan ma hayo kaas. Runtii ma sheegin. Qabiilku waa reality. Realitygan xalow rabaa, suuragal ma aha. Oo waxaan dhihi jira, maogtahay, nin keligiis inuu wadani noqdo rabo iyo keligiis Islaam inuu noqdo uu rabo. Base wax dhanaa la sahlan, simple ay leeyihiin, wax simbalana maba jiraanba. Dadkeennin Ilaahay amarkiis waa daaleen oo dhibaatadiia ka badatay. Waxyaalaha shicaaraadka halkudhigyada simbalkaa iska jecel yihiin. Yah, dalkaanaan ka wada dhigaa nuur iyo khayran ka dhigaa iyo qabyaaladda waa tirtiraa iyo Soomaaliyaan adduun kusoo celinaya haddii laho dadkii waa bini aadamka haddii uu dhibaato ku dhacdo oo in badan ku raago, waa run, waa xanuunsanaya, wuxuu rabi lahaa inuu si deg dega u duulo. Laakiin 60 sanaa jirna annaga, dowladnimadeena iyo qarankeenna 65 sano jiraa. Waxba maha adduunka taariikhda markii la fiiriyo qaran dhismihiisa. Jarmal hadda dowladaha Yurubta ugu xooga badan kamid a, maraa 400 oo dowladood ka jiri jirta, 400 states oo mini stateska oo la kala xukumo oo warlords iyo dad kala duwan haystaana jiri jira. Laakiin markaa fiiriso recordka taariikhdooda, inta sana ay ku qaadatay inay Jarmalka maanta ay noqdaan ma sahlana. Marka xoogaa deg dega nagu jiraaho, waxaan umalaynaya mid oo waa laga fiican yahay in maaragtay.